Dadkii ama raggii ka soo shaqeeyey, soo dhisay, soo celiyey xeerarka.
Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo furmaha dagaalka gaaray, hogaamin doonana howlgalka gulufka argagixisada loogu saarayo Laascaanood. Xildhibaanadii Golaha Wakiilada Somaliland oo ku biiray dagaalka argagixisada xilli Cabdulqaadir Firdhiye dhibaato badan ay ku haysato magaalada Muqdisho. Xogo sheegaya in saacadaha soo socda dowladaha caalamka ay ku biirayaan dagaalka Laascaanood iyo xogtii ugu dambeysay gulufkii ugu xoogganaa oo lagu dhawaaqay Madaxweyne Biixi oo go'aankii kama dambeeyay howlgalka qaatay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku kusoo gaaro, subscribe saar daawada, nagu soo biir. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay xaaladda Laascaanood, xogta dagaalka iyo qodobadii ugu dambeeyay dagaalka magaalada Laascaanood ka socda. Hagaag daawade, iyadoo dhowaan Golaha Wakiilada Somaliland la kala fasaxa oo ay galeen fasax, haddana gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa u diray waraaq uu kaga codsanayo inay qeyb ka noqdaan gulufka argagixisada loogu saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa soo baxay go-aankii ugu dambeeyay howlgalka lagula dirirayo argagixisada, iyadoo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi guud ahaan madaxda ugu sareysay qaranka ay furmaha dagaalka ku sugan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa guud ahaan xildhibaanada ka codsaday inay qeyb ka noqdaan dagaalka, maadaama golaha wasiirada, fulinta iyo madaxweynihiiba ay fulinta joogaan. Waraaqdaas ayaa xildhibaanada badankoodii ay jibeen, waxaana saacadihii lasoo dhaafay fulinta u hortagay xildhibaanadii ugu badnaa ee Golaha Wakiilada Somaliland, kuwaas oo ka qeybgalaya howlgalka lagula dirirayo argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Howlgalku waa mid xoogan oo dhinacyo badan ah. Ciidamada qaranka ayaa weerari doona guud ahaan furmaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ah, kuwaas oo diidan dowladnimada, waxaana furmaha ay ku sugan yihiin weerari doona ciidamada qaranka sida xogta aynu ku ogaanay. Howlgalku waa mid xoogan, goob walba oo huwantaasi ay ku sugan tahay ayaa lagula dagaalami doonaa, sida uu yiri mid ka mid ah saraakiisha ciidamada qaranka. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa dhinaca kale tuutaha xirtay si uu uga qayb galo dagaalkaas argagixisada ah. Gudoomiyaha oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in dadkiisa uu ugu baaqayo inay isu soo dhiibaan, haddii kalena uu qaadi doono howlgalkan isagana uu hogaamin doono. Inta aanu dagaalka uusan ka qaybgelin oo tuutaha uu xiran, waxay kulan deg deg ah yeeshay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Kulankaas ayaa waxay kaga gorfeeyeen qaabka howlgalka, iyadoo howlgalka hogaamintiisa ay labadanba ka qaybgeli doonaan, waxaana sidoo kale isla gartay in guud ahaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida howlgalka laga qaybgeliyo. Howlgalku waa mid xoogan, waxaa lagula diriri doonaa guud ahaan argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ciidamada ay weerari doonaan goob walba oo argagixisadaas ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed madaxda ugu sareysa ee qaranka ayaa ku wada sugan Ooga. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa intaas kadib aqbalay joogitaanka magaalada Oog oo muddo dheer la joogi doono inta howlgalkaas argagixisada uu kasoo afmarayo. Inta howlgalku uu socdo waxaan joogi doonaa magaalada Oog, halkaas oo aan ka hogaamin doono howlgalkan lagula dirirayo argagixisada diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, ayuu yiri gudoomiyaha Golaha Wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ayaa dhinaca kale baaq kama dambaysta u diray nabadoonadii garaadada Laascaanood, isagoo ugu baaqay inay isdhiibaan amaba ay haleeli doonto xabadda geesiyaasha ciidamada qaranka. Isdhiiba oo shacabkiina usoo laabta, waxaad haysataan go-aan badan, aniga ayaa idinka wakiil ah oo dowladda idinkugu jira, haddii kalese xabadda ka baxda qoriga ayaa idin heli doonta, geesiyaashuna cidna uma aabayeeli doonaan, ayuu yidhi markay qaataan awaamirteena kadib, siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha golaha. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa hanjabaad kama dambaysi hawada u mariyey guud ahaan ciidamada huwanta, isagoo ugu baaqay in cid allaale ciddii dagaalkaas lagu qabta hadhow aanu damiinan karin. Sidaa daraadeed haddu ay tahay xilliga go-aanka kama dambaysta ay haystaan, cid walba oo isu soo dhiibtaana isaga uu mas-uuliyaddeeda qaadi doono, sida hadalka u dhigay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Gudoomiyaha ayaa intaas kadib hanjabaad hawada u mariyey maamulka Puntland oo uu sheegay in qabashada Laascaanood kadib Somaliland ay kusoo wajahan tahay dhankaasi Garowe, oo waxaa lagu dhigay Laascaanood lagu dhigi doono Garowe ama Boosaaso midkood. Waxa ay shacabka iyaga ku dhigeen Siciid Deni iyo xubno Axmed Kaarshe uu ku jiro waa midaan ka aargudi doono. Aniga waxaan xirtay tuutaha ilaa shacabkayaga Laascaanood lagu xasuuqa aan ugu aaro, ayuu yidhi gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland. Sida muuqata Somaliland waxay dooratay jidka dagaalka oo ma laaban doonto xilligan. Sida muuqatana howlgalku waa mid xoogan, guud ahaan argixisada ayaa laga saari doonaa goob walba oo ay dhulka kaga sugan yihiin. Goobaha sida gaarka ee argixisada howlgallada kaga fulin jirtay ayaa laga saari doonaa, iyadoo goobahaas argixiso aad u tiro badan ay ku sugneed. Howlgal buuran oo u muuqda kii ugu dambeeyay ee sifeyn iyo dabargoyn argixiso ayuu howlgalkan u muuqdaa. Guud ahaan goob walba oo argixisadaas laga helayana waa lagula dagaalami doonaa, sida saraakiisha ciidamada qaranku ay sheegeen.
Ciidamada qaranka ee furmaha kala duwan ku sugan ayaa la dagaalami doona argagixisadaas diidan dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana furmaha ciidamada qaranka ku sugan guud ahaan saraakiisha ugu sareysa ee ciidamada qaranka. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa dhinaca kala qaaday go'aankii ugu dambeeyay ee guluf ah. Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in dalku uu galay xaalad dagaal, sidaa daraaddeed wixii hadda ka dambeeya uu keliya howlgal lagu ciribtirayo argagixiso la qabanayo. Dalku waxa uu galay xaalad dagaal, xaaladaas oo argagixiso loogu sifeynayo guud ahaan dhulkanaga. Cid kastoo argagixisadaas taageersanna waa la dagaalami doonaa, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Waxaan saraakiisha ciidamada qaranka ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan howlgalkan xoogan oo argagixisada lagula dirirayo. Xildhibaanadii, golihii wasiirada iyo cid kasta oo Somaliland ah og ayay ku sugan tahay si howlgalka ay ugu qaadato. Sidaa daraaddeed shacabka dalku wuxuu ku jiraa xaalad degdeg ah, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi isagoo shir gaar ah ka hadlayay. Waxuu intaas kadib soo jeediyey in howlgalka guud ahaan laga qayb galo, shacabkana ciidamada qaranka ay ku taakuleeyaan saadka iyo sidoo kale garab istaag dhinac kasta sida sahayda amaba sirdoonka oo ay shacabka adeegsan karaan. Isha ugu weyn ay shacabka adeegsan karaanna waa sirdoonka, siduu u dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa. Howlgalkan ugu xooganaa ayaan qaadi doonaa, wuxuuna noqon doonaa howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu saaro argagixisada. Intan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday xaalad dagaal, waxaa jiray in dowladaha badankood ay taageerayeen. Dowlada ayaa saanadii hub ciidan ku taageeray Somaliland. Geesta kalena waxaa jirta walwalkii walaaca u bilowday xubnaha huwanta ee magaalada Laascaanood, kuwaas oo aanan xilligan awoodi karayn in ay iska difaacaan howlgalka kusoo socda ee magaalada Laascaanood. Howlgalkani waxuu noqon karaa kii ugu dambeeyay ee dhimasho amaba dib u celin ah. Ciidamada laba jiha ayay midkood qaadi doonaan, waa inay howlgalkani ku dhammaadaan amaba waa in uu howlgalkan ay ku guuleystaan oo magaaladaas gacanta Somaliland lagu soo qabtaa. Xubnaha guud ahaan waxay isku dhaariyeen in 3 isbuuc gudahood magaalada lagu xureyn doono, iyadoo Cabdulqaadir Firdhiye horjoogo kasta lasoo qaban doono. Dhinaca kale, wararka hoose ee Muqdisho ka imaanaya waxay sheegayaan in hadalkii kasoo yeeray Cabdulqaadir Firdhiye kadib uu bilowday abaabul magaalada Muqdisho ay ka wadaan. Qaar ka tirsan xildhibaanada Dhulbahante ee Muqdisho ku sugan ayaa Cabdulqaadir Firdhiye ugu baaqayay inuu Muqdisho iska joogo, sababtuna ay tahay in magaalada halis ay ka jirto waa Laascaanoode, haddii gacanta lagu dhigaana aanay jirin cid ka daba tegi karta amaba qorshihiisa badbaadin karta. Somaliland waxay wadaa dagaal xogan, sidaa daraaddeed Cabdulqaadir Firdhiye waxaa lagu jeediyey Muqdisho inuu joogo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ku sugan ayaa diiday la kulmidda Cabdulqaadir Firdhiye, taasoo keentay in walaaca uu kusii xoogeysmo. Sidaas oo kale, warar hoose ayaa sheegaya in gaadiidkii maalmihii u dambeeyay Muqdisho uu ku adeegsanaya laga jaray oo sirdoonka Somaliland laga yaabo inay ku weeraraan Muqdisho. Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta gudaha Laascaanood. Afgembi oo Cabdimadoobe wada ayaa jira, waxaase arrintaas si dheer gulufkii howlgalka xoogan ee magaalada ku socda, kaasoo lagula dirirayo xubnaha argagixisada ah. Xaaladda Laascaanood marba marka ka dambeysa waa ay sii dheeraan kartaa, waxaana magaaladaas ay ku bahoobi doontaa howlgal argagixiso oo noqonaya kii ugu xooganaa ee magaalada lagu qaado. Nabadgelyo daawade.